Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdinuur. Waxaan idinla wadaagnay maalmo ka hor in ay soo baxday deeq waxbarasho oo ah magaceedu uu yahay DAAD Leadership for Africa, oo lagu talagalay wadamada Africa, gaar ahaan wadamo ay Soomaaliya, Etoobiya ku jiraan. Marka waxaan jeclaystay, maadaama aan marka hore idinla wadaagnay xogta guud, ayna ku adkaatay dad badan inay ay apply gareeyaan, maadaama waxa portal laga dhex buuxinayo process badan ay u baahan tahay, inaan idinka caawiyo qaabkii aad scholarshipkaas u xareysan lahaydeen. Dabcan scholarshipka hore anaa ugu imid semesterkii koowaad, semesterkii labaad baan hadda ku jiraa jaamacadda. Marka maadaama aan horey u garanayay, waxaan jeclaystay inaan adinkana idinkaga faa'iideeyo. Okay, marka hore aan ugu soconno xagga kore. Markaad Google Chromeka soo furatid, laba midba waad samayn kartaa: inaad haddii linkiga aad haysid aad linkiga raacdid, ama inaad Google Chromeka aad ku qortid sidaas hadda xaggaa noogu qoran oo kale. Waxaa noogu qoran DAAD Leadership for Africa. DAAD Leadership for Africa waa intaas keliyaad ku qoreysaa, intaa keliyaad ku qoreysaa. Markaad ku qortid eed ku dhufatid, maxaa kuu soo bixi doona? Optionadana lagu siin doonaa. Waxaan ka dooran doonaa kan aan idiin soo weyneeyey hadda. Waxaa ku qoran Leadership for Africa Program for Ethiopia, Somalia and Sudan. Ya sidaa kaasaad ku dhufanaysaa. Okay, marka horead u soconaysaa, waxaad fiirinaysaa requirementiga lagaaga baahan yahay. Requirement nooceeya ayaad rabtaa inaad buuxisid? Requirementiga markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doonaa xagga hoose. Okay, requirementiga markaad ku dhufatid, waxaa xagga hoose kuu soo bixi doono laba option oo kale ah: wadanka aad joogtid inaad dooratid iyo programku wuxuu yahay. Programku siisa waa master, waa graduate. Wadanka waxaan ka dhiganaynaa marka Soomaaliya. Shantan wadan, so waa lix wadan, shan wadan ayaa meesha noo saaran. Marka Soomaaliyaan ka dhiganaynaa. Kan Etoobiya joogana waa la mid, waxba kuma kala duwna. Xagga hoosena waxaan ka dhiganaynaa graduates. Labadaasba sidaasaad ka dhigaysaa, graduates iyo Soomaaliya ama Etoobiya, kii aad joogtid.
Waa inuu qofka jaamacad ka soo baxay oo bachelorkiisa haysta, soo maha?
Haa, waa qasab inuu uu bachelor haysto. Waaba xaggaana requirementiga kuugu cad. Qofku waa inuu haystaa digriigiisii. Digriigu waa inaysan 6 sano ka badan uusan ka badnaanin.
Xilliga uu qaatay macnaha.
Xilliga uu qaatay. 6 sano ka hor haddii qaatay, ma apply garayn kartid, laakiin chance kalaad haysataa oo ah inaad master labaad apply garaysid.
Master qofka hadduu haysto, masterkan wuu soo apply garan.
Master labaad wuu apply garayn karaa. Okay, waxay ku jirtaa xaggaanay kugu jirtaa, waxay ku jirtaa application procedure-ka. Okay, marka requirementka sida ku cad waa inuusan digrigaagu 6 sano ka badnayn. Upper class waa inaad ahayd. Haddii digrigaagu uu ka bato 6 sano, baan ka wadaa, 6 sano hadduu ka bato, waxaad samayn kartaa master labaad ayaad codsan kartaa. Masterta labaad markaad codsanaysa, waxaad ku dhufanaysaa application procedure. Application procedure-kaasaad ku dhufanaysaa. Waa saddexda option oo midna application requirement, application procedure iyo submit application-ka ah. Marka application procedure ma ku dhufatid, hoos baad u soconaysaa. Xaggaa waxaa noogu qoran applicants who already, xaggaa waxaa noogu qoran, okay, xaggaa maxaa noogu qoran? Applicants who already hold a master's degree. Maxaad samayn kartaan? Foomkaasaad la soo degaysiin.
Additionalka.
Xaggaadaad ku dhufanaysiin, gudahaad usii gelaysiin, kadibna waxaad kasoo la soo degaysiin form. Foomkaas ma badna, waa laba page. Foomkaasaad buuxinaysaa, kadibna portalka kaasaad ku diri doontaa iyo dokumentiyadii wada socda.
Kaas waa qofkii master haystay.
Oo qofkii master haysta. kii degree haystana xaggi requirementgaasaad diyaarsanaysaa.
Tii aan
Waxaa lagaaga baahan yahay CV-gaagii, shahaadooyinkaagii bis. Horaad u soconaysaa.
Luqada Ingiliishka?
Luqadda Ingiliishka waajib ma aha. Qofka haddii uu Ingiliish haysto na wuu ku dari karaa. Waxa ugu muhiimsan waa inay wuxuu kusoo bartay Ingiliish ahaadeen.
Haddii Ingiliis wax kusoo bartay waa bis oo yacni jaamacadiisu Ingiliish ay ku baxaysay.
Shahaado dheeraad ah oo
Wuxuu ka soo cadaynaya jaamacadda waxaa la dhaho medium instructionka oo Ingiliish ah, inaad Ingiliish kusoo qaateen jaamacadda kasoo cadayn kartin. Jaamacadda way bixiyaan waraaqa caadiya oo kuu cadaynaysa inaad Ingiliish ku qaadatay waxbarashada jaamacadda. Marka kasoo qaadanaysa waraaqdaas. Haddii aad haysatid shahaado jaamacadeed, aad shahaado Ingiliish oo luqadda ka qaadatay haysatidna, ama B2 ha noqoto ama C1, ayadana waa si wanaagsanoo ayadana waad ku buuxsan kartaa.
Jaamacad Jarmalkana English ku baxaysaa, soo ma?
Jaamacaduna Ingiliish bay ku baxayaan. Waxaa lagaga baahan yahay waa inay jaamacaddu Ingiliish ku baxaysa keliya. Daad jaamacad Ingiliish ku baxaysa keliya kaa aqbalaysaa, jaamacad luqad kale ku baxaysa kama aqbalayso. Waxay kaa aqbali kartaa haddii aad haysatid shahaado Jarmala ilaa B2, ilaa C1 miya mise B2 aan u malayn. Haddii aad haysatid way kaa aqbalaysaa, laakiin haddii aadan Jarmal garanayn waa inaad haysatid Ingiliish.
Jarmal kuma xariisan kartid.
Kuma xariisan kartid.
English Haddaa rabtid English waa inaad taqaanid.
Exactly.
Aad iyo aad English la dalbanaysaa.
Marka horaan u soconaynaa, waxaan ku dhufanaynaa submit application. Markaa waxaagii diyaarsatid, submit application ayaan ku dhufanaynaa, waa optionkaas. Okay, waad aragtiin saasay noogu wada socdaan: application requirement, application procedure, contact and consultation, saasay noogu wada socdaan. Marka application procedurekaas waad ku aad application submit an application aad dhahdid, hoos baad u soconaysaa. Hoos u soco. Xagga hoose waxaa noogu qoran DAAD portal. Waa portalka aad wax ku buuxin doontid, aad wax ka diri doontid, applicationkaaga dhan aad ka diri doontid. Okay.
Email lagu xiriiraya ma jiro portalkaas ama webkaas uu qofka ka dhamaysanaya.
Portalkaas Ayaad emailkaaga iyo portalka waa isku xiran yihiin. DAAD markasta ay wax kuusoo dirto, macluumaad kuusoo dirto, wuxuu kuu sheegi doonaa. Aad buu securitykiisu u sareeyaa portalku. Marka ma rabaan ayagu inay email wax kusoo diraan, waxay ku leeyihiin go to portal oo kale. Fariin baa kugu taalla. Markaas waad ku dhufanaysaa portalkaagi, waad ku aadaysaa, waad fiirinaysaa fariinta kugu taalla waxay tahay.
Deeqda waxbarasho codsigeedana goormuu ku egyahay?
Ilaa Juun 9-keeda.
Ilaa iyo Juun 9-keeda ku egyahay.
Ilaa iyo Juun 9-keeda.
Ka hor qofku wuu dalban karaa.
Waaba waa waxa inaad hore iskaga sii dalbatidba.
Waa saas.
Laakiin haddii wax kaa dib dhacaan, waa Juun, deadline waa Juun 9-keeda. Okay, marka hore aan soconno to the application portal baan ku dhufanaynaa.
Mida kale, tan hadduu qofka dalbanayo waa midii winterkan uu bilaabi lahaa, soo maahan? Haddii lasoo aqbalo winterkan, haddii winterkan uu bilaabi karaa mise summerka kale?
winter Waxay summerka winterka dambe.
Winterka 2024.
24 weeye.
Uu bilaabayaa.
Ha, 23 oo dhan processkiisaa soconaya iyo aqbalaadiisii iyo inta badan waxay Aqbalaaddu waxay soo dhacdaa inta badan ilaa December.
Fiisihiisii soconaya.
Marka December meelahaas haddii qof lagu aqbalo weeye. Laba process baa la maraa. Mid dukumentiyada xareynaysa, dukumentiyadaadu hadday qiimeynta koowaad ka gudbaan, waxaa lagu leeyahay xilligaas xilligaas interview isku diyaari. Interviewga markaad ka gudubtid, waxaad u gudbaysaa interviewga markaad ka gudubtid 20 cisho kadib ayaa kuusoo jawaabi doona. Waxay ku dhihi doonaan ama waad dhacday ama waad baastay. Haddii aad baastid, wixii intaa ka dambeeya jaamacadahaagii baad raadsanaysaa. Admission waa inaad raadsatid, ayagaana ku hagi doonaba, waxba taasi dhib male. Okay, marka markaan DAAD portal ku dhufanay, DAAD portal markaan ku dhufanay, xaggaanuna keenay.
Ciwaan iyo password miyaa laga samaysanaa mise?
Ha, password iyo waxaad samaysanaysaa iyo ciwaan.
Qofka meeshaas register now
Ha, marka xaggan waxaa markuu aan tagnay, wuxuu noo soo saaray inay xaggan noo taallo meel emailka la gelinayo iyo, maxaan ku dhahaa, meel emailka la gelinayo, meel passwordka la gelinayo, laakiin adiga kuma samaysna hadda email iyo password midna. Marka waxaad tegaysaa register now. Okay, register now baad ku dhufanaysaa maadaama ayna kuu samaysnayn adiga password iyo email midna. Okay, markaan ku dhufanay, xaggaan noo soo baxday. Waxaa kuu soo baxday inaad macluumaadkan buuxisid: emailkaagii, emailkaas wuxuu noqon doonaa usernamekaaga, new password iyo inaad password confirm garaysid, genderkaaga, magacaaga koobaad, magacaaga u dambeeya iyo luqadda aad jecesha inaad markaasaad kula xiriirtay. Marka waa Jarmal iyo English baa ku jira. English baan luqadda ka dhigan doonaa preferred language.
Qofka markii uu geliyo, hal mar haddaan kaa dhex galo, hadi emailka hadduu qofka markuu geliyo, isla markii waxay usoo dirayaan confirmation code usoo dirayaan, soo maha?
Confirmation code.
Verification eh.
Ha, emailkaaga ku diraya.
Okay, markaas soo baxsanaya oo password sameysanaya.
way noo socotaa. Sax, ha.
Okay.
Marka xaggan waxaan gelin doonaa emailkayga. Tusaale ahaan, email aniga ii samaysan baan gelin doonaa iyo passwordkayga.
Markaas.
Okay, hadda emailkayga waa geliyey. Emailkayga waa sidaan. Waxaan hoos baan u soconaya, waxaan tegi doonaa Xaggan oo ah password inaan samaysto, new password iyo confirm password. Okay, marka hadda passwordkii baan geliyey. Xaggaa waad arki doontaan, passwordka marka aad gelinaysid waa inay calaamadahaas oo dhan la socdaan. Kasoo qaado kale, haddii aad gelinaysid, waxaad ku samaysan kartaa da 2023 oo kale at ama maxaan ku dhahaa, ad waxaad raacinaysaa xarfahaas mid kamida, calaamadaha symboladaas iyo number. Waa inuu u dhexeeyo 8 ilaa 16 passwordku, uusan sideedna ka yaraan, 16na ka badan.
Waa inuu xarfo yeesho, number inuu yeesho, hal xarfo weyn inuu yeesho.
Hal xarafo weyn.
waa inuu Calaamadaasna yeesho.
Ha, hal xarafoo ugu yaraan markaad ugu yartahay waa inaad xaraf uu upper case ama capital ah iyo mid, maxaan ku dhahaa, small ah, number iyo calaamadahaas oo afar geesta ama hashta, dot, waxyaalahaas symboladaas oo kale, calaamadaha ah mid waa inay la socoto. Okay, marka isla passwordkii baad ku celisay, new password iyo confirm password. Okay, xaggan genderka male baan ka dhigtay, first namekaygana Cabdinuur baan ka dhigtay, last namekaygana waa Maxamed. Okay, xaggan waa preferred language. Anigi marka hore idin iro, waxaan ka dhigaynaa English. Preferred language waa luqadda markaas aad portalku kugu samaysnaan doono oo wixii kugu soo dhacay sidaas ku noqon doonaan, aadna maxaan ku dhahaa, iconiskana aad ku kala arki doontid. Marka English baan ka dhigtay. Xaggaasna tick baad siinaysaa. Xaggaas maaragtay data privacy statement hooseeda, "I took note." Marka continue baan leenahay. Okay, continue node.
Send verification ama la Ha, halkan.
Okay. Okay, send wax. Okay, waxaan idinka hilmaamay, waxaad samayn kartaa send verification code. Wuxuu kugu dhacayaa emailka. Emailka ani xagga igu qoran ba igu dhici doonaa.
Tallaabada koowaad.
Ha.
Ayaa riixayaa, ha.
Codekan, verification codekan dirsanaynaa, waa ku dhufanayaa.
Emailkaagaa furaysa.
Emailkaagaan furaya, xaggaan aniga ii yaalaa. Okay, marka codekii baan kala soo baxay emailka, waan geliyey wakaa. Kadibna maxaan leeyahay? Verify code.
Waa xaqiijiyeen.
Waa xaqiijiyey.
Qaybta hoose buuxinaysaa.
Marka Qaybta hore waad sii buuxinaysaa. Waxaad leedahay new password, confirm new password, genderka, magacaaga hore iyo magacaaga u dambeeya, luqadda. Kadib continue baan leenahay.
Good. Saasuu kugu samaysan yahay.
Sidaas kugu samaysan yahay. Marka wuxuu kusoo saari doonaa Inaad save garaysatid oo markaas uusan u baahan inaad raaraadisid.
Good.
Xaggaa maxaa kugu soo, xaggaa sare maxaa kugu soo saaray? Save. Save haddii aad dhahdid, password kuu save garaynaya, uma baahanaysid mar dambe inaad Ha, markastood ku dhufatid, wuxuu xaggan kugu save garaysnaan doonaa.
soo gelisid.
Okay, marka xaggan markuu joogo, waa kaa wuxuu igeeyey gashuu ku leeyahay hadda "Sign in with that ID". Okay, marka waxaan geliyey, markuu yidhi sign in, waxaan geliyey emailkayga iyo passwordkayga. Kadib sign in baan leeyahay. Waa inuu igeeyo marka portalkii uu toos ii geynayaa.
Magacaaga kor kusoo saaraya, xee Cabdinuur Maxamed.
Haa, wakaa. Hadda waxaad aragtiin magacaygii inuu xaggaa saaran yahay. Wuu ii samaysmay portalkii. Portalkii maadaama uu ii samaysmay, xaggan kore, okay, xaggaa kore waxaa noo saaran optiono kala duwan. Midi waa start, project funding, personal funding, insurance. Waxaan oo dhan mid mid baad ay noqon doontaa in loo buuxiyo, laakiin wax hadda adiga ku quseeyo waqti xaadirkan, markii aad insurance waqtigeeda gaartid, insurance waxaad u baahantay, insurance ku dhex diraysaa, personal fundingka, waxyaalahaas oo kale. Laakiin hadda applicationkaaga waxaa ku quseeya xaggaa hoose waxaa ku qoran application. Applicationkaasaan ku dhufanaynaa. Okay, applicationka aad aragtiin ayaan ku dhufan doonaa. Hoos baan u soconaynaa. Markaa application noogu dhufo.
Okay, hadda wuxuuna geeyey waa kan portalkiibuna dhex keenay. Waan ku dhex jirnaa, laakiin xaggan waxaa ku qoran, aan idin tuso, xaggaa waxaa ku qoran Leadership for Africa 2024.
Oo barnaamijka la dalbanaya.
Waa xilliga yani 2024 wuxuu kuu leeyahay xilliga fundingkaagu bilaabanaya waa 2024-ka. Waa kaa funding program ba xagga hore ku qoran. Okay, hoos baad u soconaysaa. Country maadaama aan Soomaaliya soo geliyay sidiiba igu jiraa, laakiin wadan kasta oo tahay waad bedelan kartaa, aday kugu xiran tahay. Wata haddaan rabo Ethiopian ka dhiganaya, haddaan rabo Somalian ka dhiganayaa, waa isku mid, waa isku mid. Okay, xaggaana Targetkaagu waa wadankee?
wadanka u socotay.
Waa Germany. Waana xilliga ay ku bilaabanaysa fundingku waa bisha saddexaad afarteeda 2023-ka ayay soo bilaabatay yacni Applicationku ilaa 23-ka ilaa 26, bisha lixaad sagaalkeeda.
application. Oo soconaya.
Marka waa target countrygu. Xagga maxaa ku qoran? Target country. Target countrygu waa Germany.
Jarmalka waaye. Applicationkaas waqtigaas leh ayaana la codsanaya.
Ayaan la codsanaya. Hoos haddaad u socotid waxaad arki doontaa sidoo kale commitment, okay, commencement oo ah yacni waxa aad doonaysid.
Graduates inuu
Waa graduates mastertii isku dhufanaysaa. Kor in yar u laabo, xagga waxaa kugu qoran continue, horaad u soconaysaa. Okay, continue ku dhufo. Okay, markaa xaggan timaadid, xaggani waa xaggii aad marka ka bilaabi lahayd wixii aad buuxinaysid. Horta xaggaa waxaa noogu qoran marka hore stepka koobaad, maadaama uu yahay upload form, xaggan ay noogu qoran tahay. Xaggaa waxaa noogu qoran upload form. Waa marka koobaadba ood rabtid inaad buuxis, inaad bilowdid applicationkaaga. Xaggaa upload form baa kugu qoran. Upload form maadaama ay ku qoran tahay, waxaa muhiima inaad horta formkii soo degsatid marka hore.
Aad iyo aad.
Formkii xaggaanaad kasoo degsanaysaa. Waka waad ku dhufanaysaa, wuu kugu download garaynaya. Haddaan ku dhufto hadda, download buu ii leeyahay, hoos buu ii geynayaa. Bis anna xaggaasaan ka qaadanaya. Okay, raali noqo. Xaggan download formku waa kana. Xaggan clickiyadaasaad ku dhufanaysaa suu kugu download gareeyo. Okay, waan ku dhuftay. Saasuu igu degay. Okay, xaggan hadda wax yar Adobe Readerka ahaa, Adobe Readerka weeye.
Annaga waxaan uga
Laakiin computerkaaga markaad kusoo degsanaysid saas kugu degay. Kadibna waad buuxsanaysaa, waad arki doontaa waxa ku qoran subject groupka, waxyaalahaas oo dhan. Markii aad soo buuxsatid formkaas oo diyaarsatid CV-gaagii, applicationka, baalkii, motivation letterkii, shahaadadii, wixiiba xaggaasaad ku bilaabaysaa. Wax kale kuma dhimana. Waxaad bilaabaysaa inaad upload garaysid. Mid kasta xaggaasaad ku dhufanaysaa, upload baad soo leedahay, xaggaanay kuu soo gelaysaa. Bis continue baad leedahay markasta, continue next step, horaad u soconaysaa, continue next step baad leedahay. Okay, waa markaad foomkii soo degsatid, aad foomkaagii buuxsatid, shahaadooyinkaagii diyaarsatid, waxaagii ay kuu buuxaan, ayaad xaggan dhex imaanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa upload.
Upload garaynaysaa.
Okay, upload form baad leedahay. Markaad upload form dhahdid, waxaan ku dhufatid, uu kusoo upload gareeyo, continue next step baad leedahay, asaa ku sii wadaya. Markaas haddana wuxuu ku leeyahay CV-ga upload gareeya, waad upload garaynaysaa. Haddana wuxuu ku leeyahay horey u soco. Okay, marmar waxaa jira uu kaa yar diido formka oo kale. Marka check formkaasaa jira, ayadana formkaad check garaynaysaa. Haddii markaas wax ka khaldan yihiin, wuu kugu celinaya. Wuxuu ku leeyahay nambarka waxaas, nambarka 10aad ama nambarka sideedaad waxbaa ka khaldan ee waxaas iska sax. Marka xaggaas adiyana iska sixi doontaa. Okay, tan xaggan inoogu dhan tahay. Marka foomkii, yacni sida portalka aad ku samaysanaysay iyo sidaad u apply garaynaysay. Waxa muhiimka ah waxay tahay foomkaas markaad buuxinaysid waxaa lagaaga baahan yahay saddex jaamacadood inaad ku buuxisid. Saddexda jaamacadood aad ku buuxinaysid waxaad kasoo dhex doonan doontaa xaggii hore ood. Waxaan ku laabanaynaa mar koowaadba websiteka aan soo galnay.
Yani foomka codsiga waa in uu qofku ku qortaa saddex jaamacad oo isdhihi karaa leel saddexdaas wax ka codsanaya.
Saddexda oo la xiriirta Saddex jaamacad oo la xiriirta, lacag la-aanna ah.
Maadaama wax laga bixiyo.
Markasta waa inay jaamacaddu lacag la-aan tahay. Ogow, jaamacad lacaga DAAD kaama bixinayso. DAAD noloshaada keliya kaa cover garaynaysaa, noloshaada ilaa 900 euro. Laakiin ma jirto haba yaraatee wax jaamacad lacagteeda. Jaamacad waxaa jira, jaamacaduhu wax yaro contribution la bixiyaa jiro, 300 euro, 250. Jaamacaduhu midba waa si.
Lacagta semesterka.
Ha, lacagta oo kaar oo tigidhkaagii iyo kaarkaagii iyo waxaas ku jiraan, laakiin lacag caadi oo semester oo 2000, 3000, 1500 lagaa bixinayo ma jirto.
Oo tigidhka ku jiro, Jaamacad iska bilaash.
Jaamacad waa inaad jaamacaddu bilaash noqoto. Okay, marka waxaan ku dhufanaynaa si aan koorsooyinka u dooranno xagga ay noogu qoran tahay DAAD.
Ama si jaamacad bilaash uu qofku raadsadaba, soo maaha?
Ha, si oo jaamacaddii xaggaasaad ka helaysaa. Markastoo jaamacad u baahan tahay DAADka database-kaasaad gelaysaa. DAAD database haddaan ku dhufanno, hoos baad u soconaysaa. Xaggaa waxaa noo soo baxday dhowr option oo kala duwan. Waxaan ka qaadanaynaa international programs. International programskaan qaadanaynaa, isaga noogu dhufo. Okay, haddana waxyar hoos u soco. Xagga maxaa kugu soo baxay? Haddaan yar idiin soo weyneeyo, waxaa idiin soo baxaya course type, course language iyo xaggan ay ku qoran tahay fieldiga. Marka saddexda waan buuxinaynaa. Waxaan leenahay hadda tan koowaad baan ku dhufanaynaa.
Master uu rabaa.
Waxaad rabtid waa master ay la bixinayo. Okay, ayadoo sidaas ah waxaad kusii dhufanaysaa, ayadaa isxiri doonta ama sidaasba iska dheh. Waxaad ku dhufanaysaa haddana course language waa English only.
English only, yeah.
Wax kale cidi kaama rabto.
Maadaama qofku usan luqad kale, Jarmal usan aqoonin, dalkan usan hore u noolayn.
Okay, waa saxa. Xagga marka waxaa kugu soo baxaya imise koorso? 1250 program baa available ah.
Marka midii uu rabo qofka sii dooranaya.
Ha, okay, xaggana field of studygaagii baa ku jira. Field of study waa intaan waa laisku keenkeenay: agriculture, forestry and nutritional science, art, art theory, engineering, language and cultural studies. Anigu marka social baan ahay. Waxaan dooranayaa, ardaygu way kala duwan tahay. Ardaygu hadduu yahay social, wuxuu dooranayaa law, economics and social science. Haddii aad engineer iyo waxaas tahay, engineer waa taa kore oo waa 350 koorsaag diyaar ah. Haddii aad medicine tahay, waa xaggan hoose, 60 baa diyaar ah. Sport 13, veterinary medicine 3.
Qof medicine soo barta Soomaaliya inta inuu master ka qaato u ogol yahay tahay soo
Sax, ha. Okay, marka law, economics and social science baad leedahay.
520.
Search baan leeyahay. Marka wixii social ah keliya ah ayuu ku tusi doonaa. Xaggaa maxaa noogu qoran? Xaggaas maxaa noogu qoran?
Masters degree.
Masters degree, accounting and controlling, oo jaamacaddu ay tahay Berlin. Marka waxaad iska fiirin kartaa xaggan subjectigu waa maxay? Waa business and economic. Language waa maxay? Waa English. Durationku, waqti intaa la dhiganaya, waa 3 semester. Waxay bilaabanaysaa winterka. Winterkaasa laga rabaa. Inta badan DAAD waxay bixisaa, qofku haddii uu si kale u waayo oo yani ayagu kula gartaan waa gaar, laakiin sida caadiga ah waa inaad winter ka dhigatid.
October 2024 ay bilaabeen.
24. Marka Tuition feega waa none.
lacagta lagu dhiganayo. Taasaana marka muhiima qofka.
Ha, waa inaad xagga tuition feegana aada ogaatid inay none tahay. Soo ma aragtid? Xagga maxaa kugu qoran? Xaggaas waa maxay? Waa none, waa lacag la-aan wey jaamacaddan. Marka jaamacaddan marka aad rabtid inaad soo qaatid qof accounting aad tahay, ayadii baad click siinaysaa, wuu ku dhex geeyey. Waa koorsadanaad soo qaadanaysaa, koorsadan kolaad ku buuxsanaysaa. Waxaad leedahay xaggan maxaa noogu qoran? Course detailka, faahfaahinta koorsada. Okay, course detailka, cost fundingka, requirementiga, registrationka. Marka adigu waxyaalaha hadda lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad iska fiirisid un
Inay bilaash tahay.
Inay bilaash tahay oo constant and funding kaas oo kale waa kaas 300 euro la bixinayaa bishii. Tuition feegu semesterkii baan ka wadaa. Tuition feegu waa non Aha.
Tigidhka iyo waxaas Maamulka.
Funding program with the university, waxba kuma siinaysa jaamacaddu. Noloshu meesha waa Berlin, waa waxaa kugu filan 800 ilaa 1000 bishii, waa sidaas. Marka xaggan course detailkana waxaad ka fiirsanaysaa koorsadu imise grade hour weeye, meeshaga lagu weydiin doonaa marka iyo chapteradeeda, international elementska. Okay, waxyaalahan oo kale. Marka waa kaas lecturada ay koorsadu dabooleyso, grade hourkeeduna waa taas, waad iska wada akhrin doontiin. 210 grade hour ayaa meeshan kugu taalo. Qalinka xoogaa iga boodaya. 250 grade hour ayaa xaggaas kugu taalla. Marka waad arki doontaa. Marka waa sidaas, koorsada xaggaas ka soo qaadanaysaa, waad soo gelinaysaa.
Su-aal: jaamacadda inuu la xiriiro qofka miyuu ku qasbaya, mise marka koorsasan oo kale oo banaan markuu arko kale inuu foomkiisa gashto bis leh?
Foomkiisu gashanaya, uma baahna jaamacada inuu la xiriiro.
Qaar kale u fiirsanaya marka saddex xabo noocan qofka raadsanaya.
Saddex xabo saanaad fiirsanaysaa, foomkaad ku buuxinaysaa, sidaasna waad ku diraysaa.
Oo laakiin xaqiiq ahaan jiraan micnaha.
Jaamacada jira ah.
Si loo hubin
Ha, iyo inay lacagtuna hadda taasoo kale fiiri, jaamacaddan oo kale waa lacag, waa 2400 euro semesterkii. Marka taasoo kale cidi kaama bixinayso, looma baahno. Marka intaan hadda jaamacadood marka kuu soo saaray waa kaas, xaggaasaad ku dhufanaysaa. Markasta maxaad leedahay?
Next.
Next, hore kugu wadaya. Waan kusii dhufto, haddana hore usii soconaya. Waa kaas, masters degree bio economy, masters degree biological resources, waa kaa saasuu kugu wadaya. Marka saddexdaa jaamacadood baad soo qaadanaysaa, foomkii baad ku buuxinaysaa. Wabillahi towfiiq, saasaad ku buuxinaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Cid walba ha isku daydo, ciddii nasiibkooda saacido Ilaahay u qora way heli doontaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Midda kale aan ku weydiinaya.